Daawadayaal, bartaasi toosa noogala socotaan oo warbaahinta Iftiin TV. Dagaal culus ayaa saaga ka dhacay gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Habaas. Ciidamada jabhadda beelaha Ciise ee kasoo duulay Etoobiya ayaa weerar kusoo qaaday deegaanka Habaas oo ka tirsan gobolka Salal iyo deegaanka Cabdiqaadir. Ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi oo difaacaya dhulkooda ayaa ku dhuftay dhirbaaxa kulul. Dhimashada ayaa hadda waxay maraysaa toddoba qof, lix qof oo laga dilay jabhadda kasoo duushay Etoobiya, hal qof oo ka tirsan halgamayaasha difaacaya dhulkooga ee ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi. Sidoo kale waxaa jira dhaawac aada u tiro badan. Waxaa soo gaadhay ciidamada militariga Somaliland oo uu hogaaminayo nin ka soo jeeda beesha Ciise. Ilaa hadda lama oga sababta Somaliland ay uga hadli laadahay amase Somaliland u sugi laadahay xuduudaheeda. Dhawaan ayay ahayd markii la joojiyey xafladda buugga xeerka Ciise. Xafladda buugga xeerka Ciise ayaa dhaliyey khilaaf badan. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ninkii hogaaminayey jabhadda kusoo duushay gobolka Salal ee beesha Ciise ee Etoobiya kasoo duushay. Siday wararku nagu soo gaadhayaan, ciidamada beelaha Gadabuursi ee difaacaya dhulkooga ayaa heegan buuxan kaga jira dhammaan xuduudka gobolka Salal. Waxaynala socodsiinayey anigoo injineer Cabdiraxmaan Aadan. Wixii wararee ka soo kordha halkan kala soco, muuqaalkana meel fogaarsii.